Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub kulamada galabtay ilaa iyo fiidka FA Cup-ka, sida Maano ciyaareyso, Arsenal ciyaareyso, kulanka caawa ee Classic. Maxaa laga dhahay Madrid vs Barcelona? Arsenal haddii hore u haysteen macalin caanku ah geeskalaabka, hadda waxay la iman doona macalin foortuurkaba caan ku ahba ilaa ay guusha xalada Chelsea, ilaa Serie A Napoli, Inter Milan. Waxbarasho maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Liverpool? Saaxiibada YouTube saara leegta Nairobi ilaa sheerta. Waxaan usoo laaban doonaa Classic, waa kulanka adduunka, waa xitaa kulankay daawadaan siyaasiyiinta, daawadaan fanaaniinta, daawadaan madaxda adduunka. Haddii aan ku bilaawno duhurnimo, waa Arsenal FA Cup. Waa taxalida Arsenal waxay ku ciyaaraysaa 10 kulan, afar tartan oo kala duwan. FA Cup ay ciyaaraysaa, League Cup, Carabao Cup ay ciyaaraysaa, EPL ay ciyaaraysaa, ilaa Champions League. Waana kooxdii ugu horreysay ee 10 maalin ku ciyaarayso afar tartan oo kala duwan. Wata xalida dhahay Arsenal sanadkan wax un waa dafaysaa. Ilaa haatan waa koox ku jirto ay tartan. FA Cup ay ku jiraan, Carabao Cup ay ku jiraan, EPL ay ku jiraan, J ay ku jiraanba. Waa waxuu leeyahay haatanna waa kooxda waxaa leeyahay urtaliyaaba ee ku dheesha 10, waxaa leeyahay 10 keliya afar tartan kala duwanba. Micnaha hore ma u dhicinba in hal kooxoo Premier League ay ku cayaarto 10 maalmood gudahood afar tartan micnaha kala duwanba. Kan FA Cup waaye, kan Carabao Cup waaye, kan EPL waaye, kan Champions League waayeba. Marka maantay waxay ciyaari doonaan FA Cup. Waata waxaa la meelka difaacay Gyökeres uu ka hadlay dhahaa xitaa dadka banaanka waa dhegeysan awraahdooda iyo waxay sheegayaan, balse wiilkayga nalama joogo hal sano kaamila ee wuxuu joogaa dhowr koobil, wuuna gaari doonaa la qabsiga Arsenal. Balse saaka Arsenal waxay doonteen tababarihii hore ee Liverpool oo caawiya Jurgen Klopp, oona caan ku ah haatan foortuurkaba. War Arsenal ku dhahay sanadkan inay wax walba qaado ama wax weyn qaado waxay u fulaysaa geedkaba ninka dheer. Saaka wuxuu leeyahaba xala waaye xalay Arsenal isla markii waxay doonteen tababar lagu magacaabo Thomas oo caan ku ahba foorada tuuraayaba. Fooradan haddii keliya uu yaqaana Rice, hadda waxaa la bari doonaa gebi ahaan xilliga Arsenalba. Calafiori miya, Timber miya, Bukayo miya, Odegaard miyaaba, wuxuuba caan ku yahaba kubadahan la tuuraayo fooradaba. Haddii ahaan lahayd qaabkii loo tuuri lahaa, nidaamkii loo tuuri lahaa, luuqa goolka imaan karo, meesha laga rabo, halka ku habboontaaba. Haye, shal waxaa laga qeylaayay Arsenal ku xun waaye, Premier League waxay keentay kubadahan oo geeskalaafay keentay 90-ka kor usanooya. Saakay tii waa laga dalacay. Saakay waxaa lagu daraba kubadahan foorooyinkaba habka loo tuuri lahaa. Arsenal season waxaa caan ku ah baashaan Thomas Partey. Partey markuu baxay sidkan waxaa caan ku ah Rice oo la yidhaahdo waa ninka ugu tuuro dheer markay timaado fooro haddii lagala geesaha oo laaba. Arsenal wuxuu ku leeyahaba gala Saliibo gal, Timber gal, Gabriel gal, Calafiori gal, Mosquera gal, anaa idiin keenayaba. Haddana waxaa loo keenaba macalin caan ku ahba. Marka Arsenal inay koob qaadeyso ama ay koob rabto, war wax walba u sameynaya Arteta. Xitaa isma waxaa la dhahayaba Arteta kooxdan wuxuu laba toban ku yaaba oo gudaha garoonka ama soo galaaba kulli. Waxaa arkaya Safila oo la arkayaba asagoo luuq ka taagan, Sancho, Timber luuq sii jaagan iyo Saliba sii raacayaba oo la xitaa oo ay geliyeenba halka Sancho waxay geliyeen oo geliyeen Michael banaan kusoo riixooyaa, wuxuu leeyahay iska ilaali, Timber wuu sii raacoyaa, wala Saliba asna u dhahaba wax kasta u sameynaya oo kooxda ku horumari karaba. Haddana macallin kaloo cusubba oo keliya caan ku ahba in turo fordaanba. Arsenal marka maantay FA Cup ciyaareysaa, waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ay ku dhashay 10 maalmood afarta kala duwanba. Haddii soo adkaadaan isbuuca xigo Carabao Cup waaye oo Chelsea, kadib final haddii adkaadaan. Dhinac kaleeto caab waxaa jiro Classic Madrid Barcelona waaye. Horta kulanka ugu dambeeyey ay labadan koox soo kala ciyaaraan, kooxna waxay soo garaacday Athletic Bilbao, midna soo garaacday Atletico Madrid. Labada koox waxay kusoo adkaadeen 5 gool iyo 0 iyo 2 gool iyo gool. Hiso ayaa ka hadlay sheegxdiisa inay sii horumariyaan sidii isbuuc soo ciyaareen si lamid ah. Wuxuu leeyahaba isbuucan waxaa muujiseen wixii ugu fiicnaa markaan la ciyaarinay Bilbao. Macnaa waxay ahayd tii a idinkugu riyaaqayba, waatuu dhahayay bisha horta tuu dhahayba Waxaa anagoo waxaan badinay aan si fiican u ciyaarinba. Micnaha kolkii waxay ka badinaayeen Deportivo, uu dhahayay waxaynu adkaanay anagoo ciyaarta kontrolinba. Waa Barcelona ku adkaanaysay 3 gool 2 gool, oo la arkay macalinka xanaaqsan uu dhahayay waay adigoo kubadda haysto, kubadda ku raaxaysanayo, saa micnaha rafaadkan aa u baseenba. Haddana wuxuu leeyahaba isbuucan waxaa soo bandhigteen tii ugu ficneed, caawa ku dara. Waana macalin aan laga badin intuu taga finaal ku dhahayaba finaal kasta aa tago waa jiidinaani. Caawa ma sii wadi doonaa finaaladiisii oo koob qaaditaanka, mise caawa soo hortaagi doono Xabi Alonso? Inkastoo leeyahay haatan Mbappe diyaar waaye oo kolka ready waayeba, inkastoo uu ka hadla Alonso markale ka hadlaayo Alonso waayahan waxaa moodaa maksan waxaa sheegaa Alonso inta waayahan uu sasabayo Vinicius ilaa Vini uu soo hadlo, Alonso ma xasilaayo. Wuxuu leeyahay anaga waxaana haatan ku reediya oo kulankan maxaa wuxuu yahay, kulka wuxuu yahay ayaa ognaaba. Waana tii shalay Mbappe uu soo qor oo kaliya "Salaamu calaykum Sacuudi Carabiya". Wuxuu noqday boosti ay laagareeyeen ku dhowaad 20 milyan. Xalay keliya wuxuu sii marayay 50 milyan. Micnaha marna erey ahaanta uu qof kastoo islaam ah u leegaraynayay, marna Mbappe waaye. Markay Madrid imaado oo Sacuudiga waa la aaminsan yahay Real Madrid. Haddiiba Sacuudiga la dhaho Real Madrid waa loo kaca, loo kacaaba. Marka ayaguna caawa finaalka waaye. Labada kooxood haddii la fiirsho laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo haatan lagu jiro 25, qarniganba Madrid weligeed kama kicin 5 gool iyo waxba ama 5 gool iyo hayaay nadiga Barca. Laakiin Barca waxay samaysay dhowr kulan in la qabto Madrid laga kici 5 gool keliya. Qarnigan waxaa samaysay nadiga Barcelona bis. Halka habeen oo Real ee jabto shan aa la geenayaa. Xitaa habeen waxaa shan la geeyey bilaa Messi. Messi oo xitaa maqan aa Suarez kala baxaba uu shan geeyeyba Madrid. Marka caawa ma la jabi doonaa mise caawa waxaa jabi doonto naadiga Barcelona? Hana iloobin kulkii ugu dambeeyey Real soo adkaatay. Waxaan naqaanaa badan, waxaa baranaa seasonna waxaa kacsan naadiga Madrid oo dul mareyso naadiga Barca. Season waxaa aragnaa Barca oo dul mareyso naadiga Madrid, laakiin sanadka Real dul maraayo, Real waxaa lagu dilaa ciqaabooyin in looga badiyo afar gool ama shan cod shan gaarsiiyaba. Haddaa fiirno kulama dambeysay, Real adkaatay, tii ka soo horeysay Barca adkaatay, Barca adkaatay, Barca adkaatay, Barca. Micnaha shanta u dambeysay hal bisay micnaha adkaatay naadiga Madrid, afarta kale waxaa adkaatay naadiga Barca. Weliba micnaha waxay ku caddaynaysaa xagaagii horeeto in markii loo classic ay maamushay naadiga Barca 4 gool, 3 gool, 3-2, 5-2, 4-0. Waatuu dhahay Yamal aataagooya maxaa afarta, maxaa waaye afartii, waxaa waaye oo Madrid asuu garaacayaba. Marka ayaguna caawa labada kooxood, inkastoo seasonkan hadda leeyahinba lasii buunbuuna, maxaa yeelay inkastoo seasonka hore lahayay xidiga markay Barcelona badinaayeen, Madrid badinaayeen dhahayeenba, waxaana saaciday Yamal bootadiisa oo xitaa dagaaleen Yamal iyo Carvajal, xitaa kala laabteen, xitaa Felix iskala laabteen Instagramka. Kadib Yamal la xaliyey, kadib uu dhahay sidee aa ku micnaha aniga uu ii dhahaa ku barsanaaba. Kadib xitaa uu ka hadlay dajo uu dhahay xitaa waxay ahayd wax laga ficnaa isagoo nin ka weyn xitaa micnaha xamili waayey intuu Yamal la eg yahay. Xitaa waxay ahayd inuu banaanka ula baxo, yidhaahdo saa ma kaa mudnin, anaga cadkaan nahay. Laakiin wuxuu ahaa mid micnaha la qurux badnaa wuxuu sameeyeba. Balse caawa mar kale ma arki doonaa inuu Yamal maamulo classic bas maamul doono Mbappe? Kulli waa sugi doonaa. Dhinac kaleeto xalay waxaa adkaatay naadiga Chelsea, waxaana guul gaaray macalinka Blue. Wuxuu xalay noqday tababarihii labaad ee Chelsea kusoo bilaawdo kulankiisa ugu horreeyey guul kaliya koriya Antonio Conte. Micnaha xalay isagoo xitaa ciyaarsiy ilmo yara ayuu wuxuu ku adkaaday 5 gool iyo gool. Horta bilaaw af bilaaw waaye, waxaa dhahna luga xajar, micnaha af bilaaw waa kan. Xalay wuxuu gaaray kulankiisa koowaad, wuxuu leeliyey kulankiisa koowaad naadiga Blue. Wuxuu la haatan kulankiisa ugu horreeyey waxaa adkaaday Chelsea oo leeliyo Antonio Conte 2016. Waana tii intuu Conte imaaday Chelsea hore ka qaaday Premier League, waaweyn ka dhigay Chelsea, uu kasii geeyey meelaa caadiheenba. Xalay waxaa noqday tababarii ugu horreeya labaad oo Chelsea guul gaarsiiyo. Dalab wuxuu leeyahaaba haatan meel fiicnaa maraynaaba. Halkan waxaan u imaaday inaan kooxdan dhiso, guulo gaarsiiyo.
Waxay haystaan ciyaartoy quality. Waxaan u baahnaa haatan inaan sii wadno guulaheedaba. Kulley waxaan dhihi karnaa kulankiisu macnaa koodu adkaaday. Waa sugi doonaa kulamada xigo macalinka cusub ee naadiga Chelsea. Xitaa caawa waxaa jiro ku dhexmara kooxaha kubadda Inter Milan iyo naadiga Napoli. Derby waaye. Labada koox waxaa u dhexaysa keliya afar dhibcood. Inter waxay leedahay afar dhibic bisa ka koreysa haatan naadiga Napoli. Haddii Napoli caawa adkaato, waxay imaanaysaa 41. Inter waxay haysataa 42. Marka waa kul adag waaye labadan kooxood. 8-1 waxaa adkaatay Inter Milan, 4-5 waxaa la galay bareejo, 1-3 waxaa adkaatay naadiga Napoli. Laakiin Napolida waayahan socoto, Napoli itixaana waaye. Xitaa waayahan Holler waa xidigii hore amahda uga maqan Manchester. Wuxuu leeyahaba kulankaas ani ciyaaro goolaan baxayaba. Conte caawa wuxuu ku hor imaan doonaa kooxdiisii hore Inter Milan. Waa koox u qaaday Serie A, haddana wuxuu joogaa naadi Napoli. Dhinaca kaleeto, Semenyo ayaa xal noqday xidigii ugu horreeyey ee Man City kulkiisa koowaad gool caawiyo, gool dhaliyo kadib Kun Aguero. Isla xal wuxuu qaatay xidig garoonkaba. Wuxuu leeyahay aniga haddaa mar kulkooda a ciyaaro oo gool aan dhaliyo oo gool aan caawiyo, waa inaan sii qaataa xidig garoonka. Semenyo sida ku heshay Pep waxaa la arkayay u riiqsanba. Isbuuc wuxuu dhahayba wuxuu ku ciyaari karaa lug midig, lug bidix, imtixaan waay. Waad u dhahay xitaa ku ciyaari karaa garab meeshaan ama Jeremy Doku ama Savinho mid aad u aruraayo. Maxaa yeelay Semenyo waay. Semenyo hadduu ku dhaho garaba kaa qabanayaa, uu kaa sii jeesto, waa jeestay kaad kolle waayaba. Dhinac kaleeto, Thomas Frank ayaa ka hadlaya suuqa iibsiga naadiga Spurs, waana macnaha laga reebay FA Cup-ka. Isaga waxaa leeyahay haatan qalqiil ku jiraba oo in laga buriyo Spurs hasanka ah. Haddana wuxuu leeyahaba suuqa waa fiiri doonaa, waxaa soo qaadan karno. Ninkan waxaa loo keenay Xavi Simons, waxaa loo keenay Kolo Muani, welina waxaa loo joogsan waayaaba, waa lasii garaacoyaa. Haddana wuxuu leeyahay suuqa ku sii fiiri doonaa, haddaa kin waxna anfaco waa soo qaadan doonaa. Balse waxaa leeyahay haatan Thomas Franka wuxuu yahay macallin maqan yaaba. Still waa taa dhahay inta Mike Arteta uu joogo, Tottenham waxay yeelatay toddoba macalin, Chelsea waxay yeelatay toddoba macalin, Man waxay afar macalin. Haddana waxa leeyahay kan haata leeyahay suuqa uu sii fiirnaaba. Dhinac kaleeto, waatay xal adkaadeen waddanka Masaarida ay soo garaaceen Ivory Coast. Maxamed Saalax xiddig garoon la qaatay, xiddig garoonka aa la raaxsanayaaba. Laakiin kulanka kusoo xigo wuxuu wajihi doonaa saaxiibkiisii horeeto, ninkii Liverpool ciyaari jireen, ku kala tagan dagaalka, labadooda kala qariyey, mid la buriyey ee Sadio Mane. Koobkii ugu dambeeyana ee laba ciyaareenna waa tii laga qaadayey Masar oo ka qaaday Sadio Mane ka qaadayayba. Xilligaas Liverpool joogin, micnaha waxay ahayd koobkii ugu dambeeyey ama lugta ugu dambeysay ciyaar labada wadan ciyaareen, Masar iyo Senegal. Waxaana guul hal ku adkatay waddanka Senegal qaadeen koobkii ugu horreeyay Afrika. Marka waxaa leeyahay haatan saaxiibtinimadii ka bilaabatay, kadib isku bedeshay cadaawadin, cadaawad isku bedeshay, kadib mid la huray in la diro, kadib kii sii baxay. Haatan markan waxaa arkaynaa saaxiibtinimadii isku bedeshay cadaawadda. Xitaa caawa waxay ciyaarayso naadiga Manchester United, ciyaarayso FA Cup-ka, waxay u baxay naadiga Brighton. Kahor waxaa ka hadlay macalinka magaalka Faraaj, wuxuu leeyahaba waa inaynu aaminaa caabo kale akademikadaba. Wuxuu leeyahay laakiin meeshan waxaa ku lamaansan hadal uu dhahay macalinkii baxay Arnold, waatuu dhahay haddii academic aa aamin oo la dilo, waxay leedihiin weli guul ma gaaraayo. Kanna wuxuu leeyahay haatan caawo kale waxaa iskale xidigaha akademikada, caawo ilmihiisa macquul in lagu soo wada bilaabo ama mid kusoo bilaabo ama mid uu labadu u keenaba. Marka wuxuu leeyahaba waxay tahay, wuxuu leeyahay haatan waxay tahay Manchester leeyahaba, wuxuu leeyahay akademika xitaaba meel fiican oo laga heli karo ciyaartooyo da'ir leeyahay oo quality. Caawa waxay baxayaan Brighton. Kulliga ugu dambeeyey maana adkaatay, maan waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, maana adkaatay, waa la adkaaday. Micnaha jidka u dambeysay saddex waxaa adkaatay naadiga Brighton, laba waxaa naadiga Manchester. Marka waa kula caawa la sugaayo FA Cup-ka, waana macalinku meegaarka ah. Weli Manchester macalin ma caawin, inkastoo leeyahay waxaa musarax leeyahay haatan Ole Gunnar Solskjaer mar la leeyahay macalinkan in la soo celiyo ma haboono, waa inay maan doorataa macalinkooda fiican. Asna wuxuu ku hayaa ani igu meel gaara, haddaa fiicnaad iqaata, haddii laga fiicnaadana idira. Insha saaxiib soo laaban doonaa wixii sporti ka yimaado hadduu saaxiib la yidhahdo.